Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta ood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkeenii Tacab, ood hadahan oo kale uga barateen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shaqaalaha mar walba ku xisaabtamo, maamulow, mar walba qofka shaqaalaha aad door bidood kor u qaadaba, waa mar walba adiga wax ku hagaagayaan. Waxaa qofkii shaqaalaha haddana isa qofka shaqaalaha isagana niyaddu waxay uga hagaagaysaa marka la qiimeeyo, lagu dhahdo intaasaadna gelisay, waxaana waad mutaysatay, abaalmarintaadi waa taa, ee isagiina halkaa motivation dhiirigelin ka siiso, isaguna wuxuu ku dadaalayaa inuu isi siiyo organizationkii.
Waisku duubanaho.
Dhegeystayaal, barnaamijkan oonu kaga hadalno arrimaha shaqada iyo shaqaalaha ayaa toddobaadkan waxaa marti ugu ah barnaamijka Khaalid Ibraahim Cumar oo aan ka waraystay mowduuca qiimeynta waxqabadka shaqaalaha iyo arrimo kale oo la halmaala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waan ku salaamayaa Yonis Faarax. Yonisow, intaynaan walaal barnaamijka intaynaan gelin qiimeynta shaqaalaha, bal waxaan marka hore isku daynayn bulshaweyntayna dhagaysanaysa ee reer Somaliland inaynu fahansiino horta waa maxay shaqadiiyo shaqaaluhu ama waa maxay maamulka shaqadiiyo shaqaalaha, oo markaynu ku sheegna afka qalaadna la odhanayo human resource managementka. Haddaynu in yar information yar ka bixino ama macluumaad yar ka bixino, maamulka shaqadiiyo shaqaaluhu waxa weeyaan sidii loo hagi lahaa, loo tilmaami lahaa, laysugu xidhi lahaa, loona kantarooli lahaa oo loo maamuli lahaa, loona xukumi lahaa dhammaan howlaha kala duwan ay ka qabtaan shaqaaluhu institutionka ama organisation ka shaqeynayaan dhexdiisa. Maamulka shaqadiiyo shaqaaluhu, waxaa la ogaaday shaqaaluhu inay yihiin qeybta ugu muhiimsan ee u ah hantida uu ku shaqeeyo organisation amba company uu ku shaqeeyo, kaasoo ku horumarin karo wax soo saarkiisa. Mar walba waxay ku xidhan tahay siduu u maamulo shaqaalaha, inay ku xidhan tahay siduu u samayn karo wax soo saar ama waxa loo yaqaano profit. Oo waxaynu wada fahansannahay inuu organisation kastaa u socdo inuu meel gaadho, qorshuu leeyey, ujeeduu leeyey iyo hadaf buu leey gaadho, hadafkaasna waa kan lagu gaadhayo. Saddex baa jira khayraad oo la doono in si fiican loo maamulo, kaasoo kale ah khayraadka dadka iyo khayraadka lacagta iyo khayraadka teknolojiyadda. Ka ugu muhiimsan markaa saddexdaa qaybood waxa weeyaan khayraadka shaqaalaha oo ah human resourceka. Haddaba haddii aan u galo evaluationka, waxa weeyaan sidaan hore kusoo sheegnay, maadaama loo baahanyay in la hago lana maamulo waxqabadyada kala duwan ay qabanayaan shaqaalaha ka shaqeynaya organizationku, waxa muhiima horta waxaa la sameeya waxaan evaluationka ama qiimeynta waxa la yidhaha, waxa la sameeyaa dhammaadka sanadlaha ayaa la sameeyaa. Waxaanu inta badan uu salka ku hayaa qof wal oo shaqaalaha oo ka shaqeeya institutionka ama organizationku wuxuu leeyahay role ama door buu leeyahay, doorkaasoo ah kii loo qaatay inuu buuxiyo. Sidaa daraaddeed waxa weyaan qof meeshii iska jooga maadaama aanu jirin, qof kastaaba uu activity work plan iyo uu leeyahay sanad shaqadeed. Waxa kuu taala weliba aad waxa ugu taala qofka human resource managerka, mas-uulka shaqadii shaqaalaha, waxa u taala qofkii shaqaalaha maadaamuu sanadkaasoo dhan uu wax soo qabanayay, waa inaanu noqon xoogiisii amba maskaxdii uu gelinayo organizationku mid ku base garaysan keliya ta mushahar buu qaata aanu noqon, ee loo qiimeeyo muxuu qabtay qofkan shaqaalaha. Waxaa lagu qiimeynaya halka laga duulaya markaa waxa weeyaan inuu indicatorka amba cabirkanu qaadan karno qofkani muxuu qabtay. Marka hore wuxuu qabtay waa inuu ku xidhnaadaa maxaa u qorshaysnaa shaqee yaalay. Markaa taas hadhow tale waxay inoo saamaxaysaa in idhaahno tusaale ahaan Yunis Faarax oo kale wuxuu inooga shaqeey organizationka, waxaan u qaybsan yahay qaybta procurementka, wax soo iibinta. Markaan adiga ku qiimeynayo waa inaan kaa hayaa work plan baad leedahay, job descriptionna waad leedahay. Job description dee bulshadu u yara macayna waxa weeyaan qofku wuxuu leeyahay hawl shaqeed. Marka hawlshaqeedkaagaasi waatan hadhow talo kugu qiimeynayo ma la gaadhay, sidii la doonayay ma loo gaadhay, wax ma laga qabtay, intee leeg buu kor u qaaday. Taasi markaa waxay keenaysaa hadhow talo inaan ku kala qiimeyno inuu dee Yoonis uu gaadhay halkii loo baahnaa iyo inaanu gaadhin. Haddaba evaluationka markaynu samaynayno, qofka waxaynu marka eegaynaa waxaa loo yaqaana performancekiisa. Qofkan performance intee leeg buu geliyey shaqadiisa amba uu qabtay.
Marka performanceka laftirkiisa waxaa jira criterooyin amba shuruudo looga baahan yahay in qofkan performancekiisa lagu ogaado. Kow, marka performanceka amba waxqabadka qofka aynu ku qiimeynayno, waynaga hore usoo sheegno, waynayna qofkan waynu ku base gareysnaa shaqadiisii iyo maxaa u qorshaysnaa. Halkaa markaa waxaa ka dhalanaya in inagu markaynu qiimeynayno mar isagii baynu eegaynaa, waynaga nidhi isagu de waynu shaqadii work plankii u taalla waynaynu ku base garaynaa in la gaadhay inaanu gaadhin iyo wixii ka dhinnay waynaan ka soo saarnaa. Markaa saddex meel uunbaa aada ugu yara muhiimsan qofkan inaynu performancekiisa ku cabirno, kaasoo ah: kow, horta performancekan qofka lagu cabiraya amba organizationku uu doonayo inuu ku qiimeeyo qofkani, marka koobaad waa inuu ahaadaa strategic. Wax la dhahdo strategic waxa la dhahdaa waxaan uga jeednaa waa inuu ahaadaa mid ku fadhiya qorsho muddo dheera, oo tusaale ahaan oo kale inaga kambanigeena waa inaanaan laabkaca ku fadhiisin. Waa inaan idhahnaa qiimeyntan aynu shaqaalaha ku samaynayna ma mid imakuunba ma imaka maa, waa inaan 5ta sane ee soo socota waynu qorshe ka leenahay, kaasoo ah midaan isbedelin. Laba, markaynu qorshaha dheer aynu ka leenahay ee loo yaqaano strategiga, pointka labaad waxa weeyaan waa inaan u sameynaa wax la yidhaahdo reliable, oo waxa weeyaan reliability waa inaan ilaalina, isku halaynta qofkan shaqo. Markaynu samaynayno performance amba evaluationka, waa inuu noqdaa wax reliable ah oo la isku halayn karo, means wax isbedbedelan waa inuu noqon. Saddexoo ta u dambaysa waxa weeyaan waa inuu noqdaa acceptable. Acceptable waxaan uga jeednaa mid la aqbali karo, oo tusaale ahaan kaa xan badan baa kasoo baxdo. Qofkii markaanu qiimeynayno waa inaynaan ku qiimeyn reernimo, waa inaanaan ku qiimeyn faamlinimo, waa inaanaan ku qiimeyn saaxiibtinimo, waa inaynu ku qiimeynaa qof walba aqoontiisa iyo aqoonta shaqada uu geliyey. Saddexda markaa shaqaale dhammaan, walaal, waxay iska wada arkayaan wax loo yaqaan waxaas wax acceptable oo la yidhahdo. Tusaale ahaan hebel oo kale maanta waxaa la siiyey employee of the year baa la siiyey, shaqaale sanadkaa la siiyey, wallaahi hebel uu qalmaa baa la odhanaya. Haddii kale waxaa la odhanaya ninkaas kale lagu siiyey.
Waa hagaag Khaalid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaba markaanu nimaadno qiimeynta waxqabadka shaqaalaha, maxaa faa'iide ah ee ku jira in qofkan ama dadkan shaqaalaha la qiimeeyo?
Horta waxa weeyaan qofkii shaqaalaha ahaa iyo kambanigu labadaba ma kala maarmaan. Waxa weeyaan kambaniguna waa qayb buu taagan yahay, shaqaalihina dhan buu taagan yahay. Marka labadooda la isku keenaa horta waa ta keenta guusha organizationka. Haddaba maxaa muhiima? Muhiimaddu uu leeyahay qofka shaqaale in la qiimeeya, kow, waa inayna odhan laa shukra calaa waajib, oo qofka inaan ku odhan shaqadaadii baad qabsatay, mushaharna waad qaadatay, bartaa ku joog. Kow, haddaynu ku horeyno xagga kambaniga, kambanigu marbuu faa'iidaya isagu, oo waxa weeyaan kambanigu waxaa jira competitive baa jira, oo dad waxaa jira la tartamayaal baa jira. Suuqii waa laisku cidhiidhiya, waa lagu tartamaya, waxa lagu tartamayana waa resource. Resourceka amba khayraadkan waxa u muhiimsan khayraadka bini'aadanka. Marka mar walbo qofkan, mar walbo organizationku uu kor u qaado employee motivationka uu ku sameynayo, waa in isaga mar walba productivitygiisa amba wax soo saarkiisu kor u kacayo, oo taasi waxay keenaysaa hadhow toole inuu la tartamayaashiisi kale uu ka horumaro oo shaqaale ay noqdaan meel ay jecel yihiin. Dhanka kale haddaynu ka eegna shaqaalanimadan aan ka eegna amba xagga shaqaalaha aynu ka eegna, maxay faa'iido u leedahay? Waxa weeye qofka shaqaalaha horta kow waxay u leedahay marka lagu dhahdo shaqadii aad qabatay well done, si fiican baad u qabatay. Xitaa waxay dee kalimatu dayib sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Qofka xitaa adigoo dee waxaa jira dhibaado badan oo u dhiirigeliso. Kow waxa weeye markaa dhiirigelin ay qofka shaqaalaha u tahay. Marka dhiirigelinta baa dhowr nooc oo dee qofka amba lacag baad ku dhiirigelin, amba dee abaalmarin baad ku dhiirigelin, amba dee afka baad uga sheegi kartaa. Marka qofkii shaqaalaha isagana waxay u tahay dhiirigelin. Labadaasoo laysla helaa markaa shaqaalihii iyo kambanigii oo isla jaan qaada, markaa waxay keenaysaa inuu organizationku qorshihii muddada dheeraay uu lahaa uu si fiican u gaadho.
Qofka shaqaale ah marka la qiimeeyo waxqabadkiisa, haddaba qiimeynta shaqaalaha qofku muxuu mudan yahay?
Waxay ku xidhan tahay, Yunisow, institutionadu way kala duwan yihiin amba organizationadu. Markay qofkii ogaadaan waxqabadkiisii amba ay performancekiisii analyse gareeyaan, waxa weeyaan horta qofba amba institution walbaba siba wax ugu qiimeeyaa. Qaar baa dee waad aragto hadday u baahan yihiin trainings, hadday u baahan yihiin way siiyaan. Qaar baa dee ceremony xafladay u qabtaan oo halkaa shahaadooyin bay ku guddoonsiiyaan. Qaar baa materials iyo laptop iyo ku guddoonsiiya. Qaarna dee lacag baabay siiyaanba. Intaas waa dhowrka habee ay u kala samayn karaan inay qofkii shaqaalaha ay kor ugu qaadaan, ay u sameeyaan waxa loo yaqaan appraisalkii. Marka waxa weeyaan performance iyo appraisalka waa kala duwanaanaya. Appraisalku waxa weeyaan at the end qofku wixii lagu guddoonsiinayay ee qofkan la odhanayay waxaasaad heshay, wixii la siinayay qofkii weynaan kala sheegnay. Haddaba faa'iidii taas yeelan kartaayo qofkii waxay saddex mid baa ka soo baxaya appraisalka, saddex noocun baa ka soo baxaya oo qofkii daweynaga soo ogaanay performancekiisa. Saddex nooc ka soo baxaya waxa weeyaan: kow, halka waxaa ka soo baxday qofkii shaqaalaha marka halkaa la ogaado performancekiisii, appraisalkaasi saddex un buu dhalay: qofkan in la yidhaahdo promotion, kor ha loo qaado, oo tusaale ahaan qofka hadduu markii hore position kuu joogay inuu mutaystay in position ka sarreeya la siiyo. Taasi waa mid meesha ka soo baxaysa. Qodobka labaadna waxa weeyaan inuu qofka ka soo baxo transfer. Transferku waxa weeyaan yani shaqadii uu hayay ayaa laga bedelaya, waxaa loo bedelayaa shaqo kale.
Marka halkaa waxaa ku jira, Yonisow, laba nooc baa faqraad la yidhahda. Midna waxaa la yidhahdaa vertical baa la yidhahdaa, midna horizontal baa la yidhahdaa. Verticalku waa tanan kuu sheegay oo waa qofkii in kor loo qaado. Horizontalka oo tusaale ahaan positionkii position ka sarreeyey la gaarsiiyo. Kan horizontalkana waxa weeyaan in qofkii si parallel oo siman, yacni lama dalacsiin, booskii uu joogay boos la mid ah ayaa la geeyey. Ta u dambaysana waxa weeyaan qofkii dee demotion lagu sameeyo oo qofkii dee hoos loo dhigo marka la ogaado dee performancekiisii iyo wixii uu qabtay, in qofkii dee la hoos loo dhigi karo oo la odhan karo dee ma mutaysan dee in kor loo qaado amba la bedelo, waa in qofkan meeshii meel ka hooseysa la geeyo. Hal meesha ka hooseysaana dee wax afkan laga odhanaya maahe, waa wixii ka soo baxay waxqabadkiisa isaga iyo performancekii la sameeyey.
Badanaa dadkeena shaqaale waxay door bidaan marka la qiimeynayo waxqabadkooda ee lagu qanco in xagga mushaharka ama lacagta loo kordhiyo. Arrintaas iyada maxay noqonaysaa?
Horto waad baasatay, walaal Yonisow. Horta shayga ugu weyn ee markan baytalqasiidka ku jira waxa weeyaan qof kastaaba horta meeshii irsiq buu soo doontay, uu soo shaqo tegay. Waxa weeyaan shaqadan de sida adduunka aynu joognaba waxay aada ugu qurux badan tahay qofkan shaqadan ka shaqaynayo inuu marka hore lahaado contract, in qofkan de contract baa lala soo gelaya, employee contract baa lala soo gelaya. Contractgaas waa contractgii shaqadiisa ee wax walba ku caddahay. Marka haddaynu inagu Somaliland ahaan haddaynu ku dhaqmayno qofkan contractgiisa inuu wax walbaaba ugu jirto, hadhow tolo haddii uu baahdo de informationkiisa dhan haddii uu sii hayo, sax, waa inuu qofku ku xisaabtami karaa sanadkan waxbaad contribute garaysay amba shaqadii positionkii meel ka sarreeya ayaa tagtay. Marka positionkii meel ka sarreeya hadday tagto, macnaheedu waxa weeyaan de waa inuu lacagteedina kuu kordhaa. Marka arrinkaas waa arrin very sensitive ah oo aadna ugu qurux badan dadka HR managerska amba kambaniyada dadka leh inay aad ugu dhaqmaan, oo qofkan shaqaalihii cabiid maaha ee hadduu meeshii meel ka sarreeya hadduu tagaba inay lacagtu u kordhana wax loo socdo, oo lacagtu waa shayga ugu muhiimsan. Sidoo kale qofkan waxaan kula isagana muhiima qofka shaqaale laftirkiisu inuu experience ku xisaabtamo, oo lacagta dib waa meesheeda, laakiin qofka inuu ku xisaabtamo intee in leeg baad experience ka helaysaa organizationkaad joogto. Oo waxaa laga yaabaa organizationkan ba companygaad joogto inuu yahay company magac weyn, sumcadna wadanka kule. Taa laftirkeeda dee adoo eegaya sumcadda iyo sharaftii iyo experience ka helaysana, taa laftirkeeda waa lasbarbar wadaa. Laakiin markaan waxaan kula talin lahaa dadka madaxdii inta badan inay qorshe kala ahaadaan qofkan inuu sameeyo waxa loo yaqaano developmentka careerkiisa, in qofkan la dhiso oo qofkan aan meel lagu haynin. Waxyaabaha human resource diidaya waxaa ka mid ah dad badan arkaysa imika institutionadana kala duwan jooga, siiba ha u bataan dowladda. Waxaa arkaysaa qof dee muddo dhan 20 sano lagu odhanaya meel buu joogaa, 20kii sanana wuxuu joogaa hal position buu joogaa. Marka waxaa qurux badan qofkan dee inuu dalacaad uu sameeyo meeshuu joogaa, oo qofka dee wuxuu doonayaa sanadba sanadka ka dambeeya mar walba aqoontiisa iyo experience kordho in loo eego lasii dalacsiiyo. Mar walbo taas la dalacsiiyana qofkii dee experiencekiisa iyo salarygiisa kordhaaba way ku xidhnaanaysaa.
Gabagabadii aynu soo gaadhnay barnaamijkeenan Tacab, maxaad kusoo gebagabayn lahayd?
Markaynu ognahay muhiimadday shaqaaluhu ugu fadhiyaan kambaniyada amba any organization kasta ay ugu fadhiyaan, talahaan waxay ugu tahay shaqaaluhu waa lafdhabarta shaqadiiyo shaqaalaha. Mar waloo shaqaalaha priority la siiyo ama mudnaan la siiyana, waa mar waloo organizationka waxay hagaagayso. Marka anu waxaan kula talin lahaa sartu hadha ka quruntay in la eego oo qofka shaqaalaha hoos loo eego. Dadkeena madaxda ahi aan qofkii shaqaalaha aanay ku tacadiyin, oo mar walba waxaa kuu soo baxaysa dadkeenu inta badan, walaal, waxay u badan yihiin amba business ha ahaadaan amba waxa ahaadaan dad inta badan aan aqoonta ku base garayn. Waxaa laga yaabaa lacag unbaa soo gelaysa, meheradunbuu furanaya. Qofka shaqaalaha oo maba yaqaanaba qof jiraba, wuxuu yaqaanaa qof mushaar ka qaata, mushaar hadduu ka qaatana waxba isku mid weeyaan. Walaa taa lama odhanayo. Macnaheedu waxa weeyaan in la ilaaliyo maamulka shaqada iyo shaqaalaha oo qofka shaqaalaha kor loo eego, inay institutionadu sameeyaan evaluation policies, siyaasado. Waa inaad siyaasada ka lahaataa qiimeyntii shaqaalaha, siyaasadahaasoo sin hore soo sheegnay dee strategic ah oo muddo dheer ku shaqaynaya oo wax laablakaca aanu noqon. Marka la sameeyo qodobada la isla helo ee xaggii shaqaalahana evaluationkooda lagu dhahdo: "War hebelo, waxaasaad mudan tahay, waxaana waad heshay, saasaana waxaa kuu goysay kartidaadii iyo aqoontaadii intaadna gelisay." Organizationkiina laga helay isagana respectigii qofkii shaqaalaha uu siiyo, ku dhahdo: "Adiguna saay saasaatay." Labadii dhanba waxa la isla leeyahay isla jaan qaadaan. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan ula talin lahaa qaybaha sida gaarkaa loo leeyahay inay shaqaalaha hoos u eegaan. Shaqaalaha mar walba ku xisaabtamo, maamulow, mar walba qofka shaqaalaha aad door bidood kor u qaadaba, waa mar walba adiga wax ku hagaagayaan. Waxa weeye qofkii shaqaalaha haddaan isa qofka shaqaalaha isagana niyaddu waxay uga hagaagaysaa marka la qiimeeyo, lagu dhahdo: "Intaasaadna gelisay, waxaana waad mutaysatay, abaalmarintaadi waa taa," ee isagiina halkaa motivation dhiirigelin ka siiso. Isaguna wuxuu ku dadaalayaa inuu isi siiyo organizationkii, uu isaguna u hagar baxo, uu naftiisa duldhigo, uu wixii maskaxaya aragti hayo uu duldhigo, taasoo markaa keenta job security waxaa la yidhahdo, oo qofkii noqdo meel la isku halayn kara in organization noqdo.
Kaasi waxau ahaa Khaalid Ibraahim Cumar oo marti ugu ahaa barnaamijkan Tacab. Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad kala socoteen. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaarhnay gebagabadii barnaamijkeenan Tacab. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaanu nahay diyaar. Waxaanu nahay dadaal. Waxaanu nahay diyaar. Waxaanu